Waa mahadsan tahay Ohio Somali TV iyo Deeqa Sona for your programkaaga today. Waxaad nala joogtaa buildingkii cusbaa oo Connection Kitchen and Event Center oo laga furay 5488 Cleveland Avenue, Columbus, Ohio 43231, halkaasoo loogu talagalay saddex business oo kala duwan. Waa midka koowaad inuu yahay hool qaada ilaa iyo 150 qof oo projectorkiisii iyo TV-yadiisii iyo Bluetooth system leh oo aadan u baahnayn mikrofoonno iyo inaad soo kiraysatid iyo sameecado toona. Taas ayadaha waa hal qayb. Xafladaha lagu qabsadaa, aroosyada lagu qabsadaa. Waxaanan idin provide garaynaa cunto qualitygeedu aad u sarrayso, nooc walba oo more American style ah iyo more Soomaali ah. Waxaa kale oo jira drive through ayaguna furnaan doona from subaxii 8 to 4 oo aad cuntadaada online keliya ka order garaysan kartid and you just pick them up. Waxaan kale oo leenahay jiko weyn oo gadaal ku taalla oo lagu sameeyo cuntooyinka iskuullada iyo daycareada iyo xafladaha qaaska ah oo nala ka soo dalbado cateringka aan u samayno. Marka buildingkan waa buildingkiini wey, waana meeshii ugu horreysay oo hadda ay dadkan communityga loogu talagalay inay imaadaan ku baashaalaan. Waa meel safety ah. Parkingkaagu waa ku xiran yahay, albaabadaadu waa ku xiran tahay. Systemka ku xiran waa very expensive system baanu u dhisnay si aan mataqaanaa wixii dhan ay Bluetooth noqdaan. Waadna ku mahadsantihiin Deeqo iyo tiimkiinoo dhan maanta naga soo qayb galay. Meeshuna waa furantahay, reservation oo keliya ayaana la samaysanayaa. Graduationada iskuullada, partyyada, baby showerka, waxyaala fara badan oo dadku u baahan yahay, family private oo lunch samaysanaya, qof la marti qaadayo oo la doonayo in magaalada lagu marti qaado Columbus, Ohio, intaasoo dhan bay iskugu jirtaa. Waana waxaan usoo siyaadanaysiyaa communityga. Ma ahan maqaayad cunto inta lasoo fadhiista laga dalbado oo lagu cuna, ma ahan. We don't do no restaurant, ma samayno businesska noocaasa. Waa keli ah drive through, cunto aad dalbatay oo drive through aad ka qaadatay oo keli ah waaye, oo furan keliya from 8 to 4. Waa intaas weeye cuntadu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal, marwooyin, waad salaamantihiin. Maanta waxaan joognaa Connections Catering and Events oo ku taalla Columbus, Ohio, off of Cleveland Avenue. Meeshan maanta waa lagu daafuray. Waxaa ku daafuray walaalaha businesskan iskale oo ku shirkoobay. Meeshan waa meel provide garayn doonta dadka inay yimaadaan oo events ay ku qabsadaan, as well as cunto ay ka dalban karaan, as well as u samayn karta catering u samayn karta haddii ay group ahaan ku yimaadaan. Marka waa ku faraxsannahay businessyadan iyo kuwo kaloo badan inay ku soo badanayaan degmada iyo magaaladaba. Waxaan ku dhiirigelinaynaa walaalaha suurtogeliyey meeshan. Waa ugu mahadcelinaynaa inay xirfaddan ay ku soo biiriyeen degmada, ku soo biiriyeen ama magaalada ku soo biiriyeen. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Hambalyeynaya walaalaha munaasabaddan nagu casuumay, sameeyey hoolkan lagu bixinayo cuntooyin kala duwan, bulshadana u ah fursad, gaar ahaan xaafaddan Northland walaalaha degan iyo guud ahaan Columbus oo dhanba. Xaqiiqdii waxaan la yidhaahdo iskaashiga iyo walaalo ganacsadayaala inay intay isu yimaadeen ay fursad u sameeyaan noocan oo kale ah, horeyna ganacsadayaal u ahaa, waa waxyaabaha ku biirin kara qiimaha, ku kordhin kara bulshada. Waana u hambalyaynayaa. Sharaf bayna yahayd inaan qayb ka ahaado. Waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum dhammaan reer Columbus. Aad baan idiin salaamayaa horta marka koowaad. Marka labaad, waxaa cajaa'ib ah oo aan la yaabay oo geesahayga iga muuqda maqaayad aanan ku arag nooceeda oo kaleeto Columbus, Ohio. Waxaan u malaynayaa waa class, waa maqaayadaha dadka VIP da loogu talagalay, cuntooyin kala duwan oo ah kuwii aad loo aadaa Olive Garden iyo maqaayadaha kale loo aadi lahaa iyo maqaayadaha caddaanka oo local ah oo Soomaali ay kugu soo dhoweynayso oo cajabo qaba, iyo weliba hool special parking ku filan leh, meel safe ah securitygeeda marka la fiiriyo dhinacyada laga xigo, ammaan ah, aroosyada iyo kulamada aad ugu fiican, ugu qurxoon qaabkeeda. Marka waxaan leeyahay maqaayaddan oo kale Columbus laguma arag. Waan soo dhowaynaynaa Soomaalida horumarka ay ka samaysay Columbus, weliba north side. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaya, waa aad bay cajaa'ib u tahay. Marka maasha Allah, qof kasta waxaan leenahay Weliba waxa ugu muhiimsan oo aan ka iloobay, waxay leedahay drive through. Uma baahnid inaad soo degatid safku, waa soo galaysaa waddada horaa, dalabkaa ka qaadanaysaa. Uber iyo delivery iyo wax kaste waa diyaar. Marka
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta maxaan kasoo qayb galnay grand openingkii oo makhaayadii oo la dhaho Connection Catering. Waa makhaayad cusub oo magaalada oo hoolo duwan suubinayso, for example cateringkii, aroosadii, wax kasta haddaa loo baahan yahay, cunto macaan. Insha Allah maanta si fiican oo xaflad noogu dhacday grand openingka, waa ka soo qayb galnay magaalada. Insha Allah hala soo boqdo. Asalaamu calaykum.
Waxaa bulshaweynta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaana Geeska Afrika iyo magaalada Mombaasa, lala socodsiinayaa in shirkadda caalamiga ee dhismaha guryaha Wafmark Property Limited, oo ka mid ah shirkadaha ugu magac dheer dalka Kenya, gaar ahaana magaalada Mombaasa, ay idiin diyaarisay guryo casri ah oo dhismahooda idin cajab gelinaya marka ay ishaadu qabato, kuwaasoo ku yaala xaafadda Nyali ee magaalada Mombaasa. Shirkadda ayaa idiin haysa mashruucyo kala duwan, sida mashruuca guriga casriga ee Kasbin, oo ah guri casri ah kana kooban laba qol iyo qolka shaqaalaha ilaa afar qol iyo qolka shaqaalaha. Gurigan oo si casri ah loo dhisay lana jaan qaadaya dunida horumartay ayaa waxaad ka heli kartaa adeegyo soo jiidasho leh, kuwaasoo ay ka mid yihiin swimming pool, gym, meel lagu caweeyo oo ku taala dabaqa 12aad, kaasoo islamarkiiba ishaadu qabanayso Badweynta Hindiya, una jirta dhismaha wax ka yar 5 daqiiqo. Adeegyada kale ee lagu diyaariyey gurigani waxaa ka mid ah meel ilmuhu ku ciyaaraan, security 24 saaca, backup generator. Sidoo kale shirkadda Wafmark Property ayaa waxa ay ka wadaa xaafadda Nyali magaalada Mombasa guryo kale oo lagu magacaabo Wave Crest Residence, adigoo ka helaya laba qol iyo qolka shaqaalaha, saddex qol iyo qolka shaqaalaha, afar qol oo duplex ah iyo shan qol oo duplex ah oo si casri ah loo dhisay loona diyaariyey. Qalabka lagu dhisay guryahan ayay shirkadu idinkaga keentay dalalka Turkiga iyo Masar. Adeegyada kale ee gurigan Wave Crest waxaa ka mid ah three lift high speed, meel caruurta ay ku ciyaarto, gym, maqaaxi casri ah, swimming pool isugu jira rag iyo dumar. Haddaba xafiiska shirkaddu wuxuu ku yaalaa Chris Plaza, dabaqa lixaad, Links Road, Nyali, Mombasa. Wixii faahfaahina kala xiriir nambarada shaashada idinkaga muuqda.